Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, si uu uga qayb galo shir madaxeedka sanadlaha ah ee 38aad ee Midowda Afrika. Shirka madaxda Midowda Afrika oo sanad walba lagaga arrinsado mustaqbalka iyo danaha qaaradda Afrika ayaa la filayaa in la doorto hoggaan cusub oo hogaamiya sannadaha soo socda. Waxaa kaloo lagaga xaajoon doonaa nabadda, midnimada iyo madax bannaanida qaaradda Afrika. Shirka madaxda Midowda Afrika ee sanadkan ayaa waxaa kaloo muhiim u ah in lagaga hadlo sidii magdhow loogu dooni lahaa dhibka shucuubta Afrika ka soo gaadhay gumaysigii isticmaarka. Haddaba madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa kulan duceed la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo midaynta dadaalada lagu cirib tirayo argagixisada. Waxaanuu sheegay madaxweynuhu inay Soomaaliya ka go-an tahay xaqiijinta iskaashiga heer gobol ee ku aadan nabadda iyo daris wanaagga iyo adkaynta xasiloonida. Ammaano Allah.